Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaateen golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad loogu soo xirayay tobabar 100 garsoorayaal oo ka kala socda hay-adaha garsoorka ee dalka ayaa ka dhacday Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa ka qayb galay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada Puntland oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Wasaaradda ciyaaraha ee Somalilandna waxa ay sheegtay inay dib u dhigtay xilligii la qaban lahaa ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina ee Soomaalidu ku badan tahay, guddida xaafadaasi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, guddoonka ganacsatada iyo culamaa udiin ayaa ka hadlay ammaanka xaafadda, islamarkaasina ku baaqay in la goosto waraaqaha kuurada loo yaqaanee lagu codeeyo si dadku codkooda ay isbedel ugu sameeyaan. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina. Wafdi ka socda baarlamanka dalka Jabuuti oo uu horkacayo guddoonka baarlamanka dalkaasi Jabuuti ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaateen golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Wafdigana uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti Idris Arnoto Cali ayaa markii ay soo cagadhigatay diyaaradii waday waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha oo safarkiisa ay ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jabuuti ayaa gudaha garoonka kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd kula qaatay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadii soo dhaweeyey, iyadoo kadibna gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo galbiyey xarunta golaha shacabka oo ay kulan ku lahaayeen mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka baarlamanka oo ahaa mid lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ugu horeyn furay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Kusoo dhowaada kalfadhiga koowaad kulankiisa lixaad ee gaarka ah oo ah munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna dhegaysanayo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Idriis, ay weheliyaan xildhibaanayaal ka tirsan golahaas. Kusoo dhowaada dalkiina, kuna soo dhowaada golaha shacbiga Soomaaliyeed. Tani intii taariikhda bani aadamka ay dhigaal gashay oo la xusuusan karo ilaa casriga aan maanta ku nool nahay, dunida waxay isugu hiilisaa, isugu gargaartaa, iskuna garabsiisaa afar arrimood, kuwaasoo kale ah diinta, dad isku diin ah, isku dhiig ah ama walaaltinimada ka dhexaysa, darisnimo iyo danwadaagnimo.
Gudoomiyaha golaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Idris Arnoto Cali oo isna khudbad dheer ka jeediyey kulankii uu la qaatay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixinta safarkiisa kadib waxa uu ku dheeraaday sababihii dhaliyey colaadihii ka dhacay dalka 21kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana gudoomiyuhu ugu baaqay dowladda federaalka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan qaabkii dib loogu soo nooleyn lahaa sumcaddii Soomaaliya, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa horumarinta dalka ku burburay dagaaladii sokeeye.
Wadankiibaa burbura, dadkiibaa burbura.
Dadkii baa dhinta, dadkii baa wax waaya, dad baa dadkoogiibaa dhulkoogii ka qaxa. Kolka qolana maarata qolo kale ma dhammaynayso. Horta lama dhammeeyo qolo, Ilaahay buu wax dhammayn karaa. Kolka qolo qolo kama badna, laakiin inaa si wanaagsan oo isfahama loo maaragtay waddanka loo dhisto, loo horay mariyo, si uu dadkiisa ay ugu noolaadaan, si ay carruurtu ugu noolaato berri, si ay carruurtu wax kasta uga hesho berri, inay maaragtay ay waddanka uga dhisaan uuna kafayn. Hadday dhisaan, nin kastaba shaqada galo, nin kastaba dhegtiisa qabto, uu kafayn berri, qolo kastaba uu kafayn, dad kasta uu kafayn. Waxaa dhibaatadaa dee u soo raacay Soomaaliya, qabiilada dabeed waxaa u soo raacay wadaado kuwa la yidhaaho Shabaab oo Alqaacida. De waxaas waxay ka macaasheenu dhulkii oo baaba'san kolkay arkeen, Soomaalidu islaynaysa kolkay arkeen, dadkii wiiwa dadkii laynaya kolkay arkeen, uunbay ka yidhaaheen ka macaash oo iska qabsada bay dhulka waddanka. Saasay ku yimaadeen.
Waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana safarka gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay qayb ka tahay dadaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ugu jirto horumarinta Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo xirayay 100 garsoorayaal ah oo ka kala socda hay-adaha garsoorka ee dalka, waxaana warbixinta noo soo diray weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay tababar muddo 8 bilooda u socday ku dhowaad 100 howlwadeena oo ka kala socday hay-adaha garsoorka dalka, oo isugu jiray garsoorayaal, xeer ilaaliyaal, kalkaaliyayaal iyo gaarsiiyayaal ka howlgala hay-adaha garsoorka dalka, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka. Tababarkani loo soo gabagabeeyey howlwadeennadani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha garsoorka iyo kor u qaadidda wacyigelinta iyo cadaaladda bulshada, iyadoona fulinta tababarkani ay iska kaashadeen Guddiga Sare ee Garsoorka, Wasaaradda Garsoorka ee Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamacadda Muqdisho iyo weliba Hay-adda Horumarinta Mashaariicda Qaramada Midoobay ee UNDP. Munaasabadani oo hadalla ay ka soo jeediyeen xubno ka socday hay-adaha garsoorka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda garsoorka oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka xukuumaddii kumeelgaarka ahayd Ugaasbile iyo wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo iminka isagu xilka haya, ayaa waxa uu ugu horeyn wasiirka garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur uu howlwadeennada tababarka qaatay kula dardaarmay dhowridda cadaaladda oo muhiim u ah hay-adaha garsoorka.
Annaga waxaan rabnaa cadaaladdu inay noqoto base. Ani halshii waa ka wada shaqaynaynaa guddiga iyo aniga in garsoorkii la hormariyo dhinac walba, jaamicadaha iyo ciddii kastoo gacan ugu siinaysan waa kaashan doonaa iyo dowladda inteeda kale. Annaga waxaa nala ka rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay la burburtay annagaa gacanta ku haya. Laba le waay marka rasiidka aan heli doono labuu noqon doonaa: kheerbeelayaashii ina la yidhaahdo oo malacnada Ilaahay iyo ummaddiisa nagu dhacdo, ama in kheerka Ilaahay iyo aan helno. Ilahay wuxuu leeyahay: walow ana ahla qura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Haddii ummaddan ay Ilaahay intay rumaysa Alla ka cabsato, samada iyo dhulka barqaaqdooda waa furayn. Alla ka cabsiga maxaa ka mid ah? Cadaalad in la sameeya ka mid ah. Aayadda fiir, cadaalad la sheegayo, ittaqullah aa laga hormara, aamanuu kadib aa lagu xiraa cadaaladda. Marka annaga waxaa nala ka rabaa cadaalad.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in munaasabadani ay xambaarsanayd laba ujeedo.
Munaasabadan aynu u joogno maanta waa laba munaasabadood oo isgelaya. Mid waxa weeye wasaaradda cadaaladda kala wareegeeda oo inagu horey usoo kala wareegana inoogu horeyso, oo qaybta ugu weyna ay wasiirka ka yihiin, iyo xidhitaanka tababarka garsoorayaashii, xeerlaaliye ku-xigeenadii iyo shaqaalihii kale ee maxaa garsoorka. Labadaa munaasabadood iyo labada munaasabadood oo isgalay oon meesha ku hayno oo muhiimka ah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa howlwadeennada tababarka qaatay goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen muddada ay tababarka qaadanayeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada Puntland, kaasi oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Warbixinta waxaa noo soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ee Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wafdi ka socda Midowda Yurub. Waxaana lagu daahfurayay mashruuc lagu horumarinayo guud ahaanba waxbarashada Puntland. Waxaana mashruucan dhaqaale dhan 7.5 euro oo u dhiganta 9 milyan oo doolarka Maraykanka ku bixinayay Midowda Yurub. Waxaana uu qeyb ka yahay mashruucyo lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya iyo weliba maamulada ka jira. Mashruucan qeybta Puntland laga hirgelinayo ayaa waxa uu soconayaa 3 sano oo ka bilaabmaysa Disembar 2012-ka ilaa Nofembar 2015-ka, kaasi oo laga hirgelinayo 12 degmo oo ka mid ah dhammaanba gobolada Puntland, islamarkaasna lagu xoojinayo adeegyada waxbarasho ee kala duwan sida waxbarashada asaasiga, waxbarashada dadban, farsamada gacanta, kor u qaadida tayada macalimiinta iyo weliba kobcinta awoodaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu yahay wejigiisii labaad, waxaana uu ka warbixinayaa muhiimadda uu leeyahay barnaamijka.
Barnaamijkani qeyb wuxuu kasii qaadan doonaa in barnaamijka dardarta lasii geliyo. Waxaanuna aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa mar kale deeqbixiyaasha EU oo aan rabno inaanu halkan uga caddayno in deeqdii waxbarasho ee ay ugu talagaleen Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay tahay mid miro dhashay oo la taaban karo oo lagu faani karo maanta. Taasina runtii farxad bay noo tahay.
Agaasimaha guud ee hay-adda Care International ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa tirada ardayda loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Mashruuca waxaa ka faa'iidaysan doona, si aan rajeynayno, ilaa 21,000 oo arday oo isugu jira kuwa dhigta waxbarashada aasaasiga iyo kuwa dhigta waxbarashada dugsiga sare. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona 2,400 oo arday oo waxbarashada dadban iyaguna ka faa'iidaysan doona. Waxaa kaloon rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan 700 oo arday iyaguna xirfadaha gacanta la bari doono iyo ilaa 9 ilaa 700 oo macallin oo la tababari doono. Taas waa dadka sida tooska uga faa'iidaysanaya. Waxaan rajeynaya.
Ugu dambeyntiina xubnaha dowladda Puntland iyo kuwa EU-ga waxa ay kala saxiixdeen qoraallo caddaynaya in Midowda Yurub uu bixiyey dhaqaalahan lacagta ah ee lagaga taageerayo Puntland dhanka waxbarashada. Samiire Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Nairobina, xaafadda Islii oo Soomaalidu ku badan tahay ayaa guddida xaafadda Islii oo ka kooban mas-uuliyiin, guddoonka ganacsatada iyo culamaa udiin waxay qabteen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan ammaanka xaafadda Islii, iyagoo sidoo kalena dadka ugu baaqay inay goostaan waraaqaha kuurada loo yaqaano ee lagu codeeyo si ay codkooda isbeddel ugu sameeyaan. Warbixinta waxaa inoo haysaa Suhayba Badqas.
Dowladdu waa inay badbaadadayada ay xil iska saarto. Xildhibaanada waddanka ku jira ee waddanka u dhashay ee weliba annaga luqadayada ku hadlaya ee mas-uulka naga ah ee North Eastern ka imaada, waxaanu leenahay North Eastern oo qura mas-uulka ma ahidin, inta Nairobi ku nool iyo inta ehelka ah oo joogta waddanka gudihiisa Kenya oo dhan baad mas-uul ka tihiin. Waxaanu leenahay ragga wasiirada, ragga xildhibaanada ah, xildhibaanada muxuu ahaayey, wasiir ku-xigeenada ah, waxaanu xil baa idinka saaran iyo mas-uuliyad baa idinka saaran inaad ka hadashaan oo aydinaan ka baqin xuquuqda aanu leedahay, inaad bannaanka soo dhigtaan oo aydun dowladda noogala hadashaan.
Yaasiin Jaamac oo ka mid ah ganacsatada xaafadan Islii ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga hadlay arrimaha ammaanka xaafadan, dowladana ka codsaday in la xoojiyo ammaanka. Intii uu socday war-saxaafadeedka ay qabteen guddida xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay, kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadka deegaanka xaafadda Islii ee isugu jira Soomaali iyo Kenyaati, islamarkaasna qayb ay ka yihiin mas-uuliyiinta degmada, guddoonka ganacsatada iyo culamaa udiinka, ayaa si weyn loogu naqday xaalka ammaan ee xaafadda iyo siyaabaha marxaladahan looga gudbi karo. Ganacsada Yaasiin Jaamac ayaa sheegay inay dadka xaafadda degan sida ganacsatada Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin dowladdu inay ammaankooda ilaaliso.
Canshuurta naga soo dowladda ka soo gasha ee nalaga qaado, xuquuq waxaanu u mutaysanay in aanu helo nabadgelyo ku filan oo nalagu ilaaliyo oo aanaan khoof iyo cabsi aanaan ku seexanin habeenkii. Intaas waa dowladda iyo xildhibaanada Soomaaliyeed.
Guddida xaafadda Islii ayaa ku taliyey in ilaalinta ammaanka xaafadda aan lagu halayn oo keliya ciidamada ammaanka, laakiinse loo baahan yahay inay shacabku ka qayb qaataan.
Badbaadadiina Ilaahay baa haya, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa inaad gacanta ku qabsataan ood idinku xil iska saartaan. Maxaad ugu soconaysaa baraad la'aanta? Miyaad ka fiican tahay raggii ku dhaawacmay masaajidka lagu laayay? Kama fiicnid. Waxaad ogaataa adigana adiga oo baraad la'aantaasi ah in lagugu tuuri karo bam ama xabad lagugu dhufan karo. Ka kugu dhufanayaana waa ku hadda halkan taagnaa oo shakisanaa oo cabsoonaya gebigiisa, waad adiguba sheegi karto, dhihi kartay, "Warniyow, ninkaanaan ka shakisanay, ninkaan hala qabto, waxbuu wataahe." Walaalayaal Soomaali, waxaan leeyahay ku baraaruga nabadgelyadiina oo dalkiina xuquuqdiisa idinku intaad isa siisaan. Badbaadadiina xil baa idinka saaran iyo ta waddankaba ee waad ku dhex nooshihiine inaydin sidaa yeeshaan.
Intii uu socday kulankan ayaa sidoo kale muhiimad la siiyey in wax badan looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta xaafadda Islii ayaana ugu baaqay inay dadka goostaan waraaqaha codaynta si codkoodu wax u bedelo. Xuseen Aar waa guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada xaafadda Islii.
Cid walba oo imaqlaysa amana maqlaysa waa in ay kuura goosataa qofkii sharci leh.
Guddida xaafadda Islii ma ahan Soomaali oo qura, balse waxaa qayb ka ah qoomiyadaha kale ee dega xaafadan. Kenneth Irungu Mwangi oo ka mid ah maamulka dowladaha hoose ee degmada Kamakunji ayaa si weyn ugu baraarujiyey dadka xaafadan degan inay u codeeyaan Xildhibaan Yuusuf Xasan, isagoo sheegay in dadka oo dhan ay taageersan yihiin.
Annaga haddii aynu nahay dadka deegaanka iyo ganacsatada xaafadda Islii dhammaantood, weli waxa aynu u baahan nahay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Dadka qaar baa isoo wacaya iina sheegaya inay rabaan inay doortaan xildhibaanka xataa haddii uu dhaawacu saameeyo. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed in Mudane Yuusuf Xasan uu yahay murashaxeenna.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dalkan ugu caansan ayaa ka hadlay kulankan, isagoo muujiyey in weerarkii lagu dhaawacay Xildhibaan Yuusuf Xasan inuusan waxba ka bedelayn mowqifkii ahaa inay taageersan yihiin xildhibaanka. Dhinaca kale, Sheekh Shakuul ayaa ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan degmooyinka kale ee Nairobi inay xaafadda Islii yimaadaan oo ay ka goostaan waraaqaha codaynta si ay hadhowna uga codeeyaan.
Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa dadka degan meelaha ayna dadka muslimiinta ka taagnayn ama dadka Soomaaliyeed ayna ka taagnayn, sida xaafadaha South C oo kale, South B oo kale, Komarock oo kale, maxaanku yidhaahdaa, iyo xaafadaha kale ee ayna dad ayna ka taagnayn innaga ah, inay dadku Kamukunji ka goostaan, maxaanku yidhaahdaa, kuurahooda ama kaararkooda inay ka goostaan si hadhow ay ugu codeeyaan mudanaheenna oo dhammaanteed, insha Allahu tacala, dhammaanteen ina wada anfacaya.
Guddida xaafadda Islii ayaa cambaareeyay qaraxii lagu dhaawacay Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyagoo sidoo kalena ku baaqay adkeynta ammaanka.
And condolences go out to the families who lost their loved ones.
Waxaan u diraynaa tacsi eheladii iyo qaraabadii waayey dadkii ay jeclaayeen. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad inay helaan xildhibaankeenna iyo dadka dhaawaca ahba. Kulligeenba waan iskaashanaynaa sidii awal horeba. Ka bulsho ahaan waa inaan feejignaanaa kana saarnaa argagixisada bulshadeenna. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan sii wadno shaqadii wanaagsaneed ee uu bilaabay xildhibaankeenna. Sidaasi waxaan ku samayn karnaa inaan isdiiwaan gelinno si aan u codeyno hadhowto.
Kulankan looga hadlayay ammaanka xaafadda Islii iyo doorashooyinka ayaa lagu soo aadiyey xilli ay dhammaad ku dhowdahay wakhtigii loogu talagalay in lagu goosto waraaqaha codaynta ee loo yaqaano kurada. Suhayba Maxamed Badqas, Somali Channel, Nairobi.
Somalilandna, wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa dib u dhigtay qabashada xilligii loogu talagalay inay qabsoomaan ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa sheegay in dib loo dhigay wakhtigii ciyaaraha gobolada Somaliland oo ku beegnayd 13-ka bishan aynu ku jirro. Waxaanuu sheegay in sababo badan awgood ay u suurtogeli weyday in la qabto wakhtigii loogu talagalay oo ahayd 13-ka bishan, islamarkaana dib loogu dhigay 13-ka bisha koowaad ee sanadka cusub ee soo socda. Wasiirka ciyaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka ee Somaliland Cali Siciid Raygal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa arrimahaasi ku faahfaahiyey.
Ciyaarihii gobolada ee sanadla ah ee sanadkii mar la qaban jiray, oo sida aad ogeydeen horeba aad u wada ogeydeen aanu qabanay muddo cayiman in lagu qaban doono, muddadaasoo ahayd 15-ka Disembar, oo maanta marka la joogo 3 cashay nooga hadhay. Sababtaa awgeed wixii kusoo kordhay ciyaaraha ayaanu qabtay shirka jiraay.
Waxaynu ogsoonnahay inuu dalku galay doorashooyin golayaasha deegaanka oo aada u baaxad badnaa, oo ay ka qayb galeen toddoba urur ay ka qayb galeen oo ku tartamayeen, oo dad fara badan oo golayaasha deegaanka ay u tartamayeen. Arrintaasi waxay noqotay arrin baaxad badan leh. Waxaa dhacday in dad badan oo ciyaaraha ka shaqaynayay oo dhalinyaro u badan, hadday yihiin ardada jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, ardada dugsiyada dhexe iyo dhalinyaro kale oo farsamo yaqaaniinaba oo ah dadkii ciyaaraha ka howlgeli lahaa, ay ka howlgaleen hawshii doorashooyinka, weliba inay kala shaqaynayeen commissionka. Iyo si kastaba ha ahaatee, laga bilaabo maanta dub baa loo dhigay ciyaarihii, waxaana la qaban doonaa ciyaarihii ku aadanaa 15-ka Disembar, 15-ka bisha January ee hadda inagu soo socota, haddii Ilahaydmo.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeed loogu magac daray Midnimo. Xaflad aada u heer sarreysay ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga gobolka Bari, Maxamed Deeq Cabdallah.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo kusoo biray masraxa siyaasadda Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Midnimo. Munaasabadda ku dhawaaqitaanka urur siyaasadeedkan Midnimo waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, culimo, qurba joog, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxaana ka dhacday furitaanka urur siyaasadeedkan Hotel Juba ee Boosaaso. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka, Doctor Saadiq Enow, oo ah dhakhtar, taariikhyahan iyo qoraal Soomaaliyeed, ayaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay ujeedooyinka iyo himilooyinka ururka Midnimo.
Ururkan Midnimo, magaciisa Midnimaa la yidhaahdaa. Sida ka muuqatana waxaanu u doorannay midnimadu waa asaaskii nolosha, bahaa'imka nolosha ku kala taga.
Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran oo dadweyno kala duwan ay ka hadleen, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhammaan marti sharafta ka qayb galayba ayaa dhammaantood muujiyey in urur siyaasadeedyadan soo kordhaya ee Puntland laga sameynayo ay yihiin kuwa muujinaya isbeddel dhinaca siyaasadda. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb galay furitaanka urur siyaasadeedka Midnimo ayaa halkaasi hadalla ka jeediy kusoo dhaweynayo nidaamka ururada siyaasadda ee xilligan loo hayaamayo.
Anigu hadda xisbina ka mid maahi, Horseedna kama mid ihi, Midnimo aynu hadda joognana ka mid maahi, Horcad iyo Ugub iyo, balse waa dhiirigelinayaa oo aad baan u dhiirigelinayaa in ay maaragtay muxuu ahaa runtii ku tillaabsadaan tallaabo la odhan karo waa geesinimo, tallaabo la odhan karo waa horumar bilowgeed, tallaabo la odhan karo waxa weeye waxay u tahay bulshada tilmaan iyo bulshadu inay codka leedahay.
Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ugu magaca weyn ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiirta urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo.
Ee waxaan fiirinaynaa si aad u wanaagsanaataan, haddii wanaagga iyo khayrka iyo dadka si aad soo jiidaysa aan aragno, annagaa iska gudanayna, annagaa iska soo. Marka horumar hala sameeyo insha Allah, sidaasaan leenahay hala idin insha.
Urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo waxa uu tirada ururada siyaasadda ee Puntland ka dhismay ka dhigayaa shan tan iyo markii xukuumadda Puntland ay ku dhawaaqday furashada nidaamka xisbiyada badan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Caynaba, waxaanay la kulmeen maamulka degmada iyo kuwa gobolka. Warbixintan waxaa nooga soo diray Caynaba weriye Maxamed Dirir Soocane.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Jaamac, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda la dagaalanka musuq maasuqa Muuse Cabdilaahi Maxamed iyo madaxa maamulka Mahad Maxamed Siciid ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa kulan la qaatay ugu horreynba gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, iyagoona iska xog waraystay xaaladaha dhaqan dhaqaale, amni iyo horumarineed ee gobolka Saraar.
Midna waa dhowr iyo 20, midna waa dhowr iyo 10, iyo halkan iskuma xidhnayn, qolaba meel bay u jeeda. Marka maanta Ilaahay mahadii, beerihiina way isku wada xidhan yihiin, maamulkana wuu wada shaqeynayaa. Hay'adihii maamul waa runtii laga soo bilaabo tii gobolka ilaa tii degmooyinka sideedu way u shaqeeyaan. Waxaan isku daynay degmooyinka yaryaaraa inay shaqa bilaabaan. Hadda waxaan dhaqaajinay laba degmo oo ku yaraa la magacaabay, waa Oog iyo Waridaad.
Ugu dambayntiina waxa ay kormeero ku tageen mas-uuliyiintan xafiisyada laamaha dowladda, sida cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo ay wakhtigaasi ka socotay howlo shaqo, xabsiga magaalada Caynaba, xafiiska cashuuraha beriga, xisaabaadka, kastamka iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyagoona ay halkaasi uga warrameen mas-uuliyiinta xafiisyadaasi ku sugnaa.
Kale anigoo kale ninka waxay waa la soo deynaya mar walba, waa la soo deynaya la wax mushaara loo soo deynaya. Haddana kushiya dadkii iyo dadkii weeyaan waanu shaqaynaynaa, waxaan kuleeyahay qabanaa ma jirto.
Marun bay hagaagi doontaa insha Allah.
Horta waxaa ku daran kabka.
Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiintani sidoo kale maalintii shalay kulan noocan oo kale ah la qaateen guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhammaanba isuduwayaasha waaxda xafiisyada gobolka Togdheer, iyagoona u ambabaxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Magaalada Berberana mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka ganacsiga, wasiirka kalluumaysiga, maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa dhammaantood waxa ay ka qeyb galeen furitaanka carwo aada u ballaaran oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiista.
Magaalada Berbera ayaa maanta laga hirgeliyey carwadii koowaad ee ganacsi, taasi oo ay soo bandhigtay ama ay mulkiyadeeda leedahay shirkadda ganacsiga ee Alnuur Furniture, oo iyadu ku caanbaxday soo waarididda agabyada guryaha iyo xafiisyada oo tayadoodu aada u sarrayso. Waxaana xafladda maanta carwada lagu furaayay kasoo qayb galay wasiirada ganacsiga iyo kalluumaysiga, madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo uu ka mid yahay mareeye xigeenka dekedda magaalada Berbera, mareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Weyne. Waxaa iyaguna si ballaadhan uga soo qayb galay qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa reer Berbera. Waxaana ugu horreyn xafladdaa furay oo carwadan iyo waxa ay ku iibin doonaan faahfaahiyey mas-uul sare oo ka socday shirkadda Alnuur Furniture.
Xafladiisii ee gobolka Saaxil amba magaalada Berbera ay u heshay nasiibka waa carwo casri ah oo aan ahayn sida ay dadku moodayaan. Ma aha carwada halkan laga furayaa maanta mid Berbera oo keliya ku eg, ee waa mid Somaliland iyo waddamada Geeska Afrika iyo adduunka intiisa kalaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa weeyaan carwo ah Alnuur amba online sida loo yaqaano, dhalinyarta dambe ayaa garanaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dee maan weli beryahan maan arkin alaabtan, inkastay fiicnayd markaa dhalinyarada ahaa ee noo keentaan. Dee markaan yaraha ritaar noqonaa keenteen, waxay fiicnaay inaad noo keentaan markaan dhalinyarada ahayn, laakiin nasiib wanaag iyo markaa dhalinyarada ka faa'iidaysan doontaa.
Aniga oo ka wakiila dekadii Berbera, waxa aan leeyahay waa horumar kudayasho leh oo loo baahan yahay in loo hiigsado oo loogu daydo oo la camiro magaalada Berbera, oo ganacsi kasta oo ka furan gobollada kale laga furo. Waananu soo dhoweynaynaa, shirkadana waan ku hambalyeynayaa.
Salaan kadib, runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan ay soo qaban qaabisay shirkadda Alnuur Furniture. Waxaan uga hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa horumarkan muuqda ee intii hadashay iyo inta aamusayba ay qirayaan, iyadoo ay farxad ii tahay sanad ka hor markii aan furayay xafladoodii magaalada Hargeysa oo runtii aada uga koobnay tan maanta ah. Waxay muujinaysaa in ay shirkadda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeduba ay ahaayeen dad yool leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna xildhibaankii ugu cod badnaa ee golaha deegaanka ee degmada Boorame kasoo baxa ayaa waxa uu qabtay war-saxaafadeed ugu mahad celiyey taageerayaashii codka siiyey. Caftaax Axmed ayaa warbixintan Boorame kasoo diray.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay xildhibaankii ugu codadka badnaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmadan Boorama ka soo baxay, xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegweyne, waxa uu ugu mahad celiyey dhammaan taageerayaasha codkooda ugu deeqay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmadan Boorama. Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii uu ololaha doorashooyinka golaha deegaanka uu ka ballanqaaday markii uu ku guda jiray. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in haddii uu ku guulaysto maayarnimada degmadan Boorama uu wax weyn ka fulin doono dhanka horumarka guud ahaan degmadan Boorama. Xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne oo arrimahaasi faaqidaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Intii aan hawsha ku jirnay na soo garab taagnaa, hadday tahay maxay daanay taageero af, gacan iyo adduunba, intii nagu taageeraysay ee halka maanta aan taaganay na soo gaarsiiyey ayaan horta u mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaanba asxaabtaydii qaaliga ahayd Ee habeen iyo maalinii garab taagnaa ayaan iyagana u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaanba dadweynihii deganaa degmada Boorama. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Waxaana leeyahay idinka ayaa guulaystay, idinka ayaana aad iyo aad ugu mahadsan hawshii badnayd iyo waqtigii badnaa.
Si kastaba haatee, hadalka xildhibaankan waxa uu ku soo beegmayaa waqti dhowaan la filayo in maamul cusub uu la wareego guud ahaan degmooyinka gobolada Somaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland ayaa deeq ballaadhan gaarsiiyey dugsiga islaamiga ah ee deegaanka Xaaxi ee gobolka Togdheer. Waxaana warbixinta nooga soo diray Burco wariyahayaga gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo ay ku guddoonsiinayeen dugsiga boardingka ee Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh Oodweyne mashiinleer oo loogu talagalay inuu wax weyn ka taro baahida haysata dugsigaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigani boardingka ee deegaanka Xaaxi, Sheekh Maxamuud Daahir Caraale, uga mahad celiyey maxadka faafinta diinta Islaamka deeqdani uu soo gaadhsiiyey.
Ma aha markii ugu horreysay ee maxadkan faafinta Islaamku ay ina siiyaan ama ay siiyaan maxadkan mucaawano sidan oo kale ah. Waxaa ka horreysay mar hore buugaag iyo agab dugsi iyo lacag hilib ama xoolo loogu qalay ardayda ama waxyaabo kale ay yacni maaragtay loogu sameeyey oo ay markaa guddoonsiiyeen.
Gudoomiyaha maxadka faafinta diinta Islaamka, Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba maxadkan uu u taagan yahay arrimaha faafinta diinta Islaamka.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, wixii aanu ka qaban karno meeshiinan oo intan oo khalqiga ka soo baxayso oo qur-aan yaqaana oo qur-aan sii baraya, dee wax ka weyni ma jirto. Kaanu wadnaaba waa Ilaahay ka yaaba uun, laakiin boarding dadkaasi ku jiraan maba soo marinba. Sidaa uu idiin sheegayo, annagu dadku waxaanu ka wacdinaa, Xasan dhinac buu annaga ka mid yahay, waxaanu ka wacdinaa waxyaabaha foosha xun, waalidinkaarinimada, tahriibta, muxuu ahaa, isqarxinta, waxaasaanu ka wacdinaa. Mucaawinada iyadu way iska yar tahay, laakiin idinka waabay idiin weyn tahayoo dee mashiinkan wax weyn buu idiin noqday.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi maxaadiro dheer oo ku saabsan tubta toosan ee diinta Islaamka ka soo jeediyey wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Kayse Meydal Cabdi.
Waxaa jira waxyaaba markaa sharcigu uu inooga digayo oo ay ka mid tahay sidii markaa sheekhu uu inooga warramayey, dadkana had iyo jeer laga baraarujiyo waxyaabahan la yidhahdo tafjiiraadka ama isqarxinta. Waxyaabahaasi waxay leeyihiin mafaasid fara badan. Waxaa kow ka ah safku dimaa ahli lqibla, dadka markaa muslimiinta ah dhiiggooda oo la daadiyo, dadka muslimiinta ah in dhiiggooda la daadiyo. Waa aragteen imanka waxyaabaha dhacaya. Waxaa kaloo ka mid a mafaasidda ka dhalanaysa ee labaad in nafta la gooyo.
Ugu dambayntiina deeqdani ayaa iyadu ka mid noqonaysa deeqo dhowra oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo gaarsiiyey maxadka faafinta diinta Islaamku dugsiga boardingka ee deegaanka Xaaxi. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa lasoo gebagabeeyey qaadista imtixaanaadka teeramka koowaad ee iskuulada Kismaayo. Warbixinta waxaa Kismaayo nooga soo diray weriye Khadar Maxamuud Xareed.
Imtixaanada teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013 ee iskuullada magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kadib markii qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Kismaayo ay imtixaanka teeramka koowaad ay usoo fadhiisteen 8-dii bishan. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Jaamac oo ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo oo aan la kulanay ayaa waxay ka waramayaan dareenkooda ku aadan imtixaankan ay soo dhammaysteen ee sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013. Gudoomiyaha dalladda waxbarashada gobolada Jubbooyinka, Axmed Faarax Cali Aweys, oo ka warbixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013, ayaa waxa uu sheegay in arday gaaraysa ilaa 7350 arday ay soo xaadireen imtixaanka, isagoona sheegay in xaaladda waxbarashada ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolada Jubbooyinka Ay si wanaagsan ku socoto.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan bahda waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa inaan waxyar ka warbixiyo waxbarashada guud ee degmada. Aada iyo aad ayay hadda u fiican tahay, una fiicnayd baryahan oo dhanba. Tirada guud hadda waxaan ku jiraa imtixaankii teramka oo ah sanad dugsiyeedka 2012 2013. Imtixaanku wuxuu noo bilowday 8-dii bisha 12aad 2012-ka, wuxuuna noogu ekaa maanta oo ah 12-kii bisha 12aad oo 2012-ka ah. Ardayda guud ee imtixaanka iskuullada ku yaalla magaalada horta badanaa waa guud ahaan waa ilaa 13 ilaa 14 iskuul. Dhammaan hal mar bay imtixaanka u wada fadhiisteen ardayada dugsiga dhexe, sare iyo hoose intaba. Ardadoo dhan waxay ka kooban tahay imtixaanka gashay ilaa 7350 arday ayaa imtixaan gashay 8-dii bishii oo maalinta Sabtida ahayd, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waxay ahaayeen 2125 iyo wiilasha oo ah 5225. Imtixaankiina baryahan o dhan wuu noo soo socday, si nabadgelyo leh oo wanaagsan ayuu noogu dhammaaday, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaana jecel lahay insha Allah inaanu soo noqonno 29-ka bishaan oo fatradii dambe ama imtixaankii dambe, waxaan leeyahay sanad dugsiyeedkii qaybtiisa dambe aanu bilaabi doono haddii Ilahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey laga dareemayay kobac ballaaran oo dhinaca waxbarashada ah, iyadoona magaaladu ay ka howlgalaan in ku dhow 15 iskuul oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Buuhoodlena ururka lagu magacaabo Nomadic Development Organization ee loo soo gaabiyo NODO ayaa ka hirgeliyey Buuhoodle mashruuc looga hortegayo nabaad guurka, iyadoo sidoo kale ururku uu sii wado barnaamij kale oo lagu dhiraynayo bilicda gobolka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Development Organization ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano NADO ayaa Buuhoodle waxa uu ku qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana xafladani ururku ku soo bandhigay mashruuc ku saabsan ka hortagga la dagaalanka nabaad guurka. Waxaana mashruucan deegaanka Buuhoodle ka hirgeliyay ururka Sool, Sanaag iyo Hawd ee fadhigiisu yahay dalka Finland. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ah gudoomiyaha ururka NADO ee gobolka Cayn oo mashruucan faahfaahin ka bixiyey.
Waxa weeyaan beerta weyne Saxansaxa la yidhaahdo ee dagaalanka nabaadguurka iyo tayeynta dhirta waxaa furay ururka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Hawd ee dalka Finland fadhigiisu yahay. Xaqiiqiyan markii ururku ay arkeen dhirtii sida ay u dabar go'ayso, markii ay arkeen baahida dhirta loo qaba, markii ay arkeen dadku siduusan u dareensanayn dhirta qiimaheeda, waxa weeyaan degaanka rag aqoon labay usoo direen. Isla markaana waxa weeyaan siminaar fara badan bay ku qabteen. Isla markaaba waxay hejiseen beertan midhihii ka soo baxay aynu arkayno. Markaa waxa weeyaan waxaa aasaasay beertaas oo deegaanka ka suurtageliyey ururka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Hawd ee fadhigiisu yahay Finland.
Anigoo ku hadlaya afka professorka Saxansaxo Jaamac Saxansaxo Against Desertification Environment Project Buuhoodle federal qaybta deegaanka, waxaanu beernay 200 oo geed. 50-ku waxay ahaayeen 50 waxay ahaayeen dhirta la yidhahdo vegetative plants ee laga tallaalo laanta iyo jirida. 150-na waxay ahaayeen dhirta laga tallaalo iniinta. 95 geed ka mid ah idinkamaana badsan, intii badanna idinkaa idin soo bixin. 95 geed, 95 geed ka mid ah dhirtaas halkan ayay diyaarin ugu yihiin, waynuna qaybin doonaa, deegaanka ayaana laga faa'iidaysan doonaa. Waxaa noogu talagalay xubnaha bulshada ee dhammaan jooga halka si siman, nin walba geedkuu rabo iyo kuu jeclaysto iyo ku yaqaan faa'iidadiisa inuu qaadan karo.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galay xafladan ururkan uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa ururka Sahan. Ilaalinta deegaanku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka iyo xayawaankaba. Sida ay sheegeen akhyaartu, dowladka ninku hadduusan deegaankiisu uusan ilaashanayn oo geedka aan la ilaalin, dee nolosha bini aadamka iyo xooluhu isku xidhan yihiin, ogtihiin, oo meelaan xoola lahayn dadku kuma noolaan karayo. Xoolihii waxay u baahan yihiin deegaan bay.
Ugu Intiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta iyo aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle, u mahad celiyey waxqabadka dhinaca deegaanka ee muuqda ee ururkana ka qabtay deegaanka Buuhoodle, iyo dadkii xafladda kasoo qayb galeen la guddoonsiiyey dhir loogu talagalay in bilicda deegaanka gobolka Cayn kor loogu qaado iyo magaaladaba. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Booramena, ururka Tawfiiq ee arrimaha khayriga ah ka shaqeeya ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorame kusoo bandhigay bukaan aada u xanuunsan oo u baahan in la caawiyo. Warbixintan waxaa nooga soo diray Boorame wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal kana shaqeeya arrimaha khayriga waxa uu maanta Boorama ku soo bandhigay mid ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama oo si xun ugu xanuunsanaya Boorama, islamarkaana ay horay mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ay u direen qayladhaan ku aadan sidii loo soo gargaari lahaa, islamarkaana maanta ay go'aansadeen in mar kale bulshada Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ay usoo bandhigaan bukaankan u baahan gargaarka bani-aadnimo ee sida weyn ugu xanuunsanaya Boorama. Marwo Basre Jirde, Mahdi Aadan Riiraash, Hindaca Toosh Aare iyo Roodo Ibraahim Rijaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay ka hadleen madashan, waxayna muujiyeen dareen naxdin leh oo ku aadan dhibaatada soo food saartay bukaankan.
In badan baan soo bandhignay Idris oo ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan dal iyo dibadba usoo bandhignay, balse Idris jelkiisa iyo dhakhtar intaba maxay hayday Idris loogu soo taakuleeyo oon weli wax jawaabo fiican noo helin, ayaan maanta haddana mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celinayaa Idris in walaalaha muslimiinta ee afkaan ku hadlayno garanayaa inay walaalkood Idris oo shalay caafimaad qabay ay soo taakuleeyaan, insha Allah.
Maanta waxaan la joognaa walaalka Idris Cabdilaahi Ceeraabe oo aanu muddo badan oo imika sanad iyo dheeraadba ah halkan shaashada dhowr goor laydinka soo tusay. Idris dhowr dhakhtar waan geynay oo magaalada dhexdeeda ilaa Hargeysa, laakiin wadan dibad kumanaan degin. Ilaahay qadarkiisana Ilaahay weli waxba uguma soo dirin. Marka maanta waxaan haddana ugu soo celinay in aad ka daawataan halkani, inaad usoo naxariisataan oo jalkiisii oo noqday wax afka lagaga shubo oo keliya hato cabitaan oon wax kale maanta liqaynin, maalinba maalinta ka dambaysana uu caafimaadkiisu kasii darayo, in inta Ilaahay agtiisa naxariis ka doonaysa ay gargaar noo soo fidiyaan.
Idris 7 bilood ka hor ayaan shaashadda ka soo duubnay markaan anigu UK ka imid. Runtii jidhkiisu xoog badan buu lahaa, aad buu u wanaagsanaa, walow xanuunku markaa uu hayay. Maanta waxaad arkaysaan inaanu Idris qoortiisu istaagaynin, jidhkiisana aanu meelna dhaqaajin karin. Wax liquid ahoo la siiyo cabitaana mooyaane wax cunto ana aanu liqi karaynin. Ilaahay cilmigiisa ayay ku dhacday, laakiin Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq waxaan u taagannahay Idris inaanu anagu ka horrayno, inuu isagu naga horrayn Ilaahay baa og, laakiin inta uu nool yahay haddii xataa la geyn karo dhakhtar oo ehelkiisa lagu quusin karo in dhakhtar la geeyo dibadda ah, iyo haddii liquid la siin karo waxyaabo mataqaana idinkaa xataa qolooyinkiina dibadda noo soo diri kara waxyaabaha qofka bini'aadanku markuu heerkan gaadho ee jirkiisa wax u taraya. Inta gudahana waxaan leenahay dhaqaale Ilaahay dartiis ugu soo gargaara. Saddex goor baan ka duubnay, runtii ma hayna weli wax dhaqaale ah. $200 oo keliya ayaan helay oo weliba laba gooran kale helay. Waxaan jecel lahay Idris intuu nool yahay inuu dignity adduunka kaga dhinto. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa, idinkana idinka codsanaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa warkii TV-ga Somali Channel. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.